Muuqaalkan kuma saabsanaa ka sheekeynta dagaal, dilaaye ama wax aadan jeclaysan, laakiin taas beddelkeeda wuxuu ku saabsan yahay ka sheekeynta kuwan. Dadkan muuqaal ahaan waxay kuula muuqdaan dad liita, fakhri ah, waxbana aanan haysan, balse arrinku sidaas ma ahan. Shantan qof oo sheekadooda sikimo kadib aan kuu sheegi doono waa dad milyaneere ah, laakiin tuugsada ama dabarsada dadka kale, si maalinla ahna u fadhiista hareeraha waddooyinka si ay u helaan shilimaad yar, balse waxay ka taajireen tuugsiga dadka, waxayna ku nool yihiin guryo qurux badan, akoomadoodana waxaa ku jirta malaayiin dollar. Haddaba halkee dadkan ku nool yihiin? Waddamadee bay u dhasheen? Mid kastana hanti intee laeg ayuu haystaa? Muuqaalkan ayaan kuugu sheegi doonaa. Marka hore kusoo biir bartaan. Waxaan halkan kuugu sheegayaa shan qof oo ka taajiray dabarsi. Shantan qofna waxay noqdeen taajiriin, waxayna qaarkood ku nool yihiin nolol ka wanaagsan tan adiga aad ku nooshahay. Tani waa Iisha. Iisha waxay ahayd haweenay da' ah, waxayna u dhalatay dalka Sacuudiga. Waxay ka dabarsan jirtay hareeraha waddooyinka dalka Sacuudiga. Haweenaydan markii 50 sano jir ay ahayd waxay haysatay lacag aanan caqligal ahayn. Dadka deriska la ahaa haweenaydan ma aysan ogeyn inay taajir tahay, waxay keliya ogaayeen inay tahay haweenay dabarsata oo qura, hantideedana kama aysan warhayn. Haweenaydan milkiyad ahaan waxay u lahayd afar dhismo oo waaweyn oo ku yaalay dalka Sacuudiga. $1 milyan ayayna lacag ahaan haysatay, waxayna geeriyootay iyadoo 100 sano jir ah. Markii dambena hantideeda waxaa gacanta ku dhigay dowladda dalkaasi Sacuudiga. Ku dhowaad 50 sano ayay haweenaydan dabarsanaysay, waxayna ka mid tahay dadka ka taajiray dabarsiga dadka kale. Simon Wright. Qofkan waa Simon Wright, waa dabarsada caanka ah dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Ninkan wuxuu fadhiistaa hareeraha waddooyinka, gaar ahaan meel aanan ka fogeyn iridda hore bangi weyn oo ku yaala magaalada London, wuxuuna boor yar ku soo qortay guri la'aan iyo gaajo. Ninkan waxaa guri qurux badan ugu yaala magaalada Fulham, waxaana markii dambe la ogaaday inuu leeyahay guri weyn, sidoo kalena uu haysto 500,000 oo lacagta dalka Ingiriiska. Markii dambe waxaa ninkan laga mamnuucay inuu tuugsado, balse waxyar kadib wuxuu dib u bilaabay tuugsigii. Mar kale ayaana maxkamad la soo taagay, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah iyo ganax lacageed oo weyn, maadaama uu ahaa qof hantiile ah kana taajiray dabarsiga dadka kale. Qofkan sawirkiisa ku muuqda waxaa la yidhaahdaa Sanfaji Kayl. Muuqaal ahaan wuxuu kula muuqdaa qof liita oo aanan hanti badan lahayn. Waa dabarsade caanka ah dalka Hindiya. Lacagtiisa waxaa lagu qiyaasaa ninkan 1.5 koror oo ah lacagta dalka Hindiya, taas oo u dhiganta $26,385,022 lacagta dalka Maraykanka. Zanvaji Kayl isaga iyo qoyskiisa oo afar qof ka kooban waxay dabarsadaan oo maalin walba ay fadhiistaan hareeraha waddooyinka magaalada Mumbai, waxayna hadda ku nool yihiin Mumbaida cusub oo ah meel caan ku ah tuugsiga. Dabarsiga ayaana ah shaqada ugu fiican ee magaalada Mumbai dadka ay qabtaan. Ninkan iyo afarta qof ee qoyskiisa ka kooban kumanaan rubi ayay maalin walba ka helaan dabarsiga. Ku dhowaad 50,000 oo rubi ayayna helaan. Lacagahaas badankoodna waxay ku maalgashtaan kambaniyo iyo xarumo ganacsi oo waaweyn. Hadda wakhtigan ninkan wuxuu magaalada Solapur ku leeyahay laba guri, hanti ahaanna wuxuu u haystaa 26 milyan oo dollar. Welina wuu nool yahay, wuxuuna ku guda jiraa dabarsiga. Lacagtiisana intaas way ka badan kartaa haddii uu sii wado. Irwin Corey. Ninkan waa shactaroole iyo majaajiliiste laga yaqaano dalka Maraykanka. Wuxuu ku jiraa dadka ka taajiray dabarsiga. Ninkan maalintii waxaa soo gasha 150 ilaa $250, taas oo la micno ah in wax ka badan $1 milyan uu ka helay dabarsiga. Waddooyinka iyo goobaha farasmagaalka ah ayuuna ninkan fadhiistaa. Si weyn ayaana looga yaqaanaa gudaha dalka Maraykanka. Hanti ahaan hadda wuxuu u haystaa $4 milyan. Qofkan waa qofka ugu dambeeya ee ka taajiray dabarsiga, waxaana lagu magacaabaa Farad Chain. Farad Chain waa muwaadin u dhashay dalka Hindiya, wuxuuna noqday nin ka mid a ragga ugu qanisan dunida dadka tuugsada markii loo eego. Wuxuuna maalin kasta dabarsadaa 8 ilaa iyo 10 saacadood. Hantida ninkanna waxaa lagu qiyaasay 2 koror oo u dhiganta 35,180,030 dollar. Welina ninkan wuu nool yahay. Dowladda Hindiya ayaana markii dambe ogaatay hantida ninkan.
Baaxaddeeda, wayna ka qaadatay. Markii dambena hantidii oo idil dowladdii ayaa la wareegtay. Shantan qofood aan kuu soo sheegay waa shanta qof ee ugu taajirsan inta dabarsata, waxayna yihiin dad ka taajiray dabarsiga dadka kale, waana dad lala yaabay sida ay u maareeyeen lacagaha ay ka helaan dabarsiga dadka kale. Qaarkood xitaa haddii lagu qasbo in dabarsiga ay joojiyaan, waa ay diideen, waxayna dib ugu soo laabanayaan mar kasta in ay dabarsadaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Tan iyo muuqaalkeena xiga ee maalinta berri, waxaa idiin rajeyn caafimaad, bashbash iyo baraare. Waxaan ahay Juula Shaakir. Amaana Allah. Fadlan haddii aadan subscribe saarin channelkeena ama aadan follow soo dhihin barteena TikToka, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto kana mid noqotid dadkana gaarsiiya meesha aan doonayno.